Intaasaan kusoo koobaya maarta.
Waa mahadsantahay, Professor Cabdi Wahaab. Nala joog, waxaan rabnaa inaad arrimo kale oo dhowr ah oo muhiim ah baa jira oo yacni madaxweynaha siyaasaddiisa ilaa hadda aan la fahmin baa hadda korna waxaad marka qortay oo ku saabsan ideologyga madaxweynaha ama ideology.
Taa waxaa yar ku daraya, waxaan ka hilmaamay, very waa qodob aad muhiim u ah. Madaxweynaha political philosophy ama ideology difaaca ma laha.
Taas.
Capitalist ma ahan, communist ma ahan, islamist ma ahan, yani muxuu ahaa, sheeg, muxuu ahaa, yani waxa weeyaan nationalist, communist, yani socialist, waxa waa inuu jira ideology difaaciisa u jira, ideology adiga difaaciisa u taaganta inuu jiro waaye. Laakiin madaxweynaha ideology hadduu difaaca u taagan ilaa hadda ma hayno.
Aada ku maqla, aada umahadsanta. Runtii waxaa jira dad badan oo soo dalbanaya microphoneka. Waxaan rabaa inaan khiyaarta idhaahdo marka horeysa hal mar inoo wada faafiya inta dhammaantiin inoo wada sheergaray intiina ku jirto oo dhan, intiina soo dalbanaysa, intiina soo dalbanba, si akhyaarta o dhan, dadka o dhan u wada gaadho. Waayo barnaamijka waxaan rabnaa dadka Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan, dowladda laftooda inay ka faa'iido talooyinkan, yacni inay qaadato dowladda oo runtii dhaliisha wixii toosina waa la qaatay. Xikmad waxaa jirtay uu lahaa Cumar bin Khadaab oo la yidhi Cumar bin Khadaab waa waxaa la dhaliilayay hogaankaaga waxa nooca noocaas. Marka wuxuu yidhi: "Qofka i dhaliila ayaan ugu jeclahay," buu yidhi, "waayo waxaan ka baqayaa," buu yidhi, "haddii dameer maraya Ciraaq ay wax gaaraan, markii dowladda Islaamka awoodda faraha badan ay lahayd, in aniga lay qabto oo lay xisaabiyo." Marka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeedna way ka fog tahay waxyaalaha weli laga filayay. Intii laga filayay waa la garan karaa, dowladda Soomaaliya awooddeeda iyo intay qaban karto, inta tabarteedu tahay waa la garan karaa. Laakiin waxaa deertaan ku dulmeeraysanana waa intii tabarteeda ahayd. Xayndaabkaas ka bixi mayno, xayndaabka way kan ku wareegaysanana. Kolka waa inaad saa u fahantaan. Waxaan rabaa markaa inaan walaalaha mid iyo laba aan soo qabto. Dr Xaaji aa ugu soo horreeyey, aan siiyo. Haddii aad comments dhahaysidna walaal, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, haddii way su'aal tahayna soo dhow. Xaaji, ku soco.
Asalaamu calaykum. Waan islaamay dhammaantiin, Horfadhi, Suleymaan iyo Cabdiwahaab iyo dhammaan inta madasha dhegeysanayso. Waxa waaye su'aashaan rabaa Cabdiwahaab inaan weydiiyo waxay tahay maxaa ka hor istaagan Soomaaliya in ay qof iyo cod ay gaarsiiyaan waqtiga hadda ay hayaan oo kale? Tusaale oo kale, madaxweyne 4 sano buu kursi fadhinayaa, isla waqtigaas in la bilaabo dadka kaararkii loo qeybsho oo maaragtay dadka la diiwaangeliyo, maxaa ka hor istaagsan? Maxaase keenay in waqtiga markay dhammaado yiri haddaan doorasho gelaynaa oo hadda maaragtay wax raad? Marka xagee bay meesha wax ka halasiiyey? Marka su'aashaan raba inaan rabo Cabdiwahaab in rabo inaan weydiiyo. Mahadsantii ma gooni socdo.
Waa mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Laba isku kaa raacinayaa. Nabadoon Cabdi baan isagana siinayaa, isaguna hadduu su'aal qabo, hadduu comments qabana hadho. Nabadoon Cabdi, nabadoon, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suleymaan iyo profesorka labadiina waa idin salaamayaa. Ani su'aal baan qabay oo ah sida uu u arko guddigan sideed qofood ka kooban oo wasiirka arrimaha dibadda oo ku jiro, duqa magaalada Muqdisho oo ku jiro, oo la yiri waxay soo celinayaan hantidii oo ka dhexaysay ummadda oo dadka shacabka ay haystaan, annagoo og in maaragtay Xasan Sheikh oo aabbaha ugu weyn oo maxaan ku rahdahay dhulka dadweynaha ama ummadda ugu weyn oo bixiyey uu yahay. Marka maxay kula muuqataa arrintaas? Siday u aragtaa guud ahaan marka laga hadlayo corruptionka ka jira waddanka? Arrintaasaan raba inuu kor istaago. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihi Xaaji iyo nabadoon Cabdi. Cabdiwahaab, labada su'aalood midna waxay ku saabsan tahay doorashada qof iyo cod.
Waa fahmay.
Midna taa dhulka.
Midaan ku saabsan doorasho qof iyo cod ah, hadda ka horna waan sheegay, Soomaaliya way ka fiican tahay Ciraaq, Soomaaliya way ka fiican tahay Afghanistan, Soomaaliya way ka fiican tahay Syria. Soomaaliya yani doorasho qof iyo cod waa ka dhici kartaa, laakiin international community-ga ka hortaagan. Reason why? Waddankan kheyraadkiisa la boobaya. Wadan mar rabo dadka Soomaaliyeed waxaa laga hor istaagan yahay inay qofka ayaga doortaan, qofka ayaga rabaan ayaga doortaan. Baydhabo doorasho waa ka dhici kartaa, Kismaayo waa ka dhici kartaa, Gaalkacyo waa ka dhici kartaa, Beledweyne waa ka dhici kartaa, yani Garow waa ka dhici kartaa. Yani waxa weeyaan, hadda fiiri, an example aan ku soo qadaya. Saciid Cabdullahi Deni wuxuu ku dhawaaqay in yani municipality level doorasho qof cod ay ka dhacaysa. Madaxweynaha waa diidan yahay. Madaxweynaha wax ka dhex qaylina waxa waa international community waa, isaga maaha. Wax ka dhex qaylina international community waa. Wuxuu diidaya dadka reer Puntland inay qofka rabaa iga doortaan. Why? Sababtan kuu sheegaysa, qofka markii la doorto, he is answerable to the society.
Laakiin hadda kuwaa la doortay iyo answer bal u yihiin nobody. Qof ayaa maanta yani waa dad haamka lagu sameeyay dhanba. Laakiin dadka Soomaalida haddii loo ogolaado inay qofka ayaga rabaan ay doortaan oo micnaha yani ay soo doortaan, waxaan ma soo noqonayaan. Dad fiican meesha imaanaya, dad fiican imaanaya. Haddii maanta la yidhahdo ise muxuu yani Baydhabo doorashaha ka dhacda la yidhahdo, automatically waa tegayaan, waxa meesha dhan waa tegayaan. Waxaa dhici karta Gigi inay soo gasho, inay yani Faiza la doortaa suurtagal eh oo iyadaa anfacaysa. Marka mushkiladda meeshay ka taagan waxaa dadka waxaa laga hortaagan yahay qofka raba inay doortaan. Lama rabo qofka inay doortaan, lama rabo. Marka taas marka waxay keentay in xataa maanta loo diido in Puntland ay ku dhawaaqdo inay doorasho ay qabato. Gaalkacyo waa waxa Gaalkacyo doorashaa ka dhici karta, Garow waa ka dhici kartaa, Boosaaso waa ka dhici kartaa, Qardho waa ka dhici kartaa. Waa wadan ammaano degan waay. Maxaa loo diiday marka at municipal level inay macnaha dadka rabaan ay doortaan? Waxaa loo diidan yahay, waxaa loo diidan yahay, walaal, dadka Soomaaliyeed looma ogolo qofka raba inay doortaan. Kuwan kulli waxa weye handpick waay, handpick waay. Waxaa soo waxa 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 weeyaan waxaa meesha keensaday cadowga Soomaalida meesha keensaday. Kulligood waxa waa foreign sponsors waay, dad wadamada maalgashtay, wadamada maalgashtay daacad u yihiin. Soo waxaa gartaba hal qof oo maanta parliamentarian waa ka hadli karaa yani maanta yani heshiiska Imaaraadka lala galay oo maanta toos uga hormaan kala bale. Kulli wada baqayaan, kulli waa baqayaan, dhammaan wada baqayaan. Marka waxa weeyaan waa sababta keentay ummadda Soomaaliyeed in looga hortaagan yahay in qofka mayga ay doortaan laga hortaagan yahay. Soomaaliya amni baa ka jira, laisku halayn kara meelaha qaarkood, doorashana way ka dhici kartaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay taa ku baraarugaan loo baahan yahay in wadankooda loo diidan yahay inay dadka Soomaaliyeed doortaan qofka ayaga ay rabaan, qofka ayaga ay rabaan inay doortaan ayaa laga hortaagan yahay. Marka arrintan ilaa micnaha waxa weeye dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan oo ay wadankooda dib u hantaan. Wadankii hadda de maanta la yidhaha aniga wadanka Soomaaliya dhibaato haysta maxay tahay la yidhahda, bal tiri Al-Shabaab waxaa ka dhigi lambilixa ka dhigi lahaa Al-Shabaab, ani lambarka lixaad aan ka dhigi lahaa wallahi. Yani way ka qoto dheer tahay saa moodaysan maaha arrinta Al-Shabaab tabagabinta Soomaaliya. Technically Soomaaliya waxa waa la haystaa, technically xor ma baahba, technically Soomaaliya waa la haystaa. Marka taa waxay keentay in dalkii micnaha waxa weeye runtii aysan doorasho ay doorasho ka dhici weysa. Midda ku saabsan corruptionka, wallahi horta runtii in madaxweynaha guddi intuu saaro oo yidhaha hantida ummadda la soo celiyo waa tallaabo fiican weeyaan, aad u fiican. Way fiican tahay hantida waa dadka, hantida waa hantida qaranka la dhacay la soo celiya. Laakiin waxaa la yidhi charity begins at home, yani sadaqada guriga ka bilaabtaa. Markaad adiga nadiif tahay, ninka la yidhahdo soo markaan example soo qaato ee waddanka la yani waddanka la yidhahdo muxuu ahaa ii sheegeen Singapore, markuu yani Lee, Prime Minister Lee uu corruption la dagaalamayay, wuxuu ka bilaabay ministersku ka bilaabay, ministersku ka bilaabay, hoos kama bilaabinba. Wuxuu ka bilaabay macnaha waxa weeyaan wuxuu ka bilaabay wasiiradu ka bilaabay. Haddii hantidii qaranka la agshumayo oo warshada caanaha la gadayo oo micnaha yani wuxuu ahay saldhigyadii macnaha militariga la iibinayo oo micnaha warshada bufuga la ogshumayo oo yani waxa weeyaan yaaba marka cid kaa yeelaysa marka adig yani corruption aan dagaalama qof kaa yeela yaaba cid kaa yeelaysa. Haddii marka public property la ogsho maanta oo leeyahay yani dhaqaalihii ka soo baxa waxaa lagu kabayaa macnaha yani miisaaniyadda waddanka lagu kabayaa si marka yani waxaa waye mushaar looga helo macnaha yani askarta iyo ciidamada iyo maarata iyo shaqaalihii dowladda intii laga gara December laga gara, maadaama ay ku egtahay macnaha budget supportka uu ku egyahay macnaha yani September uu ku egyahay, yani intaan aanan dhulkan public aan ogshano si marka ciidamada mushaar uga helno. Soomaaliya waddan qani waayo. Marka runta kuu sheega, haddii Soomaaliya maanta la helo dad micnaha yani oo micnaha competent la helo, canshuurta micnaha laga qaada keliya maraakiibta gooshiisa badda, 40% maraakiibta micnaha qaada yani oil and gaska waxay martaa xeebaha Soomaaliya maraa. 30% yani maraakiibta isaga goosha caalamka ee macnaha waxay maarata ganacsiga waxay martaa kii kale Soomaaliya xeebaheeday martaa. Canshuurta ka soo baxday keliya kugu filan. Laakiin badii Soomaaliya maanta Soomaaliya gacanta ma ku haysaa? Jawaabtoo maya. Ciidan def ma joogaa? Jawaabtoo maya. Soomaaliya hadda waa sovereign state waaye. Wadamada kamid ah yani caalamka sida America ama Ingiriiska ama yani Turkiga ay waxay la sixi kartaa bilateral inay ciidamadii u ilaaliyaan kii kale oo ay ka bixiyaan ciidamadan huwanta meesha joogo badda ee badda hoganaya ee kalluunka maartay kalluunka iyo maartay yani iska kalluumaysanaya wasaqda iyo maartay yani nuclear waste iyo hospital waste iyo industry waste ku shubaya. Yani hal wadan oo friendly la saxiix heshiis, ama Maraykan ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Turkey ha noqdo, xeebaha ku ilaaliya, canshuurta ha ku qaada, canshuurta keliya kugu filan. Askarta canshuur waxaad mushaar u heli lahayd, shaqaale dowladda mushaar u heli lahayd, cid kasta mushaar u heli lahayd. Haddaad la imaan development agenda aadan la imaanin dalkaada iyo khayraad ku jira aadan garanaynin, sababtee maaha. Waxaa intaa dheer shirkado badanaa jira Oo dadkan Soomaalida isku diraya oo micnaha waxa weeye danaynaya inay Soomaaliya oil gas ka keenaan. Shirkadahaas kulli waxa regulation sameey. Wadamo waxaa jira micnaha yani runtii Soomaaliya diyaar u ah inay xataa loan siiyaan. China kamid ah, Russia kamid ah. Walaga yani wadanka Soomaaliya kalsooni ma qababa. Wuxuu ku leeyahay haddaan China aada, Maraykan ay karbaasha ku leeyahay. Haddaan aada micnaha yani Ruushka, yani Ingiriiskan ka cabsana ku leeyahay. Hore Ingiriiska waxba ku hayna adiga ma meesha wax Ingiriis baa raas baadaadid. Midda kale, international relations saas uma shaqeeyaba. Afar wadan oo micnaha adiga kaa soo horjeeda looba inaad isku haysid la rabaa, inaad isku haysid, xiriir fiican aad la yeelatid. Ingiriiska xiriir fiican la yeelatid, Ruushka xiriir fiican la yeelatid, Maraykanka xiriir fiican la yeelatid, China xiriir fiican la yeelatid loo baahan yahay. Waa inaad balance garaysaa micnaha yani oo dantaada meesha waa inaad dantaada, danta ummadaada, danta dalkaaga ay tahay mid muqadas. Yani hal wadan oo farali la saxiix heshiis ama la saxiix heshiis, ama Maraykan ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Taka ha noqdo, xeebaha ku ilaaliya, cashuurta ha ku qaada, cashuurta kaliya kugu filan. Askarta cashuur waxaad mushaar u heli lahayd, shaqaala dowladda mushaar u heli lahayd, cid kasta mushaar u heli lahayd. Haddaad la imaan development agenda, aadan la imaanin dalkaada iyo khayraad ku jira aadan garanaynin, sababtira maaha. Waxaa intaa dheer, shirkado badanaa jira oo dadkan Soomaalida isku diraya oo micnaha waxa weeye danaynaya inay Soomaaliya oil gas ka keenaan. Shirkadahaas kulli waxa regulation sameey. Wadamo waxaa jira micnaha yani runtii Soomaaliya diyaar u ah inay xataa loan siiyaan. China kamid ah, Russia kamid ah. Walaga yani wadanka Soomaaliya kalsooni ma qababa. Wuxuu ku leeyahay haddaan China aada, Maraykan ay karbaasha ku leeyahay. Haddaan aada micnaha yani Ruushka, yani Ingiriiskan ka cabsana ku leeyahay. Hore Ingiriiska waxba ku hayna adiga meesha wax Ingiriis baa raas baadaadid. Midda kale, international relations saas uma shaqeeyaba. Afar wadan oo micnaha adiga kaa soo horjeeda looba inaad isku haysid la rabaa, inaad isku haysid, xiriir fiican aad la yeelatid. Ingiriiska xiriir fiican la yeelatid, Ruushka xiriir fiican la yeelatid, Maraykanka xiriir fiican la yeelatid, China xiriir fiican la yeelatid loo baahan yahay. Waa inaad balance garaysaa micnaha yani oo dantaada meesha waa inaad dantaada, danta ummadaada, danta dalkaaga ay tahay mid muqadas oo la taaban karin, mid muqadas oo la taaban. Marka laakiin la xisaabtamaysa la arko oo aad ayaa runta lagaa baqaya. Laakiin haddaadan xisaabtamaynin oo micnaha nin iska tacbaan aad tahay, qof kasta waa kugu cayaaraya, qof kasta kugu cayaaraya. Soomaaliya uma baahna kaalmo, uma baahnaba kaalmo, uma baahna Soomaaliya. Soomaaliya iyadaa isugu filan. Keliya waxay u baahan tahay good management u baahan tahay, in si fiican loo maareeyo, si fiican loo maareeyo, si fiican loo maareeyo u baahan tahay.
Aad ayaa mahadsan tahay, Professor Cabdiwahaab. Waxaan soo daynaya mar kale asxaabta iyo akhyaarta kale iyaguna nagula jira. Cabdirasaaq Xaashi ayaa ugu soo horreeyey. Cabdirasaaq Xaashi, walaal, kusoo dhawow. Kadib waxaa kugu xigi doonaa Cabdulqaadir.
Waa mahadsan tahay Sulayman, walaal baan kaaga mahad celinaya fursadda ay siisay. Aniga comment ma qaba, laakiin su'aal baan Cabdiwahaab professorka u qabaa. Cabdiwahaab, waxaad ka hadashay walaal corruptionka iyo masalan tusaale waxaad usoo qaadatay madaxweynaha in uu intaasoo xilal oo uu magacaabay uu ka keenay Muqdisho area. Macnaha waxaan u fasiraynaa macnaa qaraabadiisa iyo reerka madaxweynaha, laakiin haddaad eegto madaxweynihii isaga ka horreeyey, miyaan la oran karinin isaga laftirkiisu wuxuu xilal intaa ka badan uu siiyey dad badan oo loyal u ahaa oo uu ku keenay inay asaga ay loyal u yihiin, laakiin aan capacitygii ay howlahaas ay ku maamulayeen aanay lahayn? Marka su-aasheeda waxay tahay, farqiga u dhexeeya muxuu yahay haddaan hadalkaagii aan siday tahay u fasirno, in madaxweyne uu xilalka u dhiibo qaraabadiisa isaga oo ka dayaya inay loyal u yihiin, iyo in madaxweyne kale uu xilalka u dhiibo rag asxaabtiisa hoose ah ama dad uu isleeyahay markaas loyal bay u yihiin? Intaa un baan rabay inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantay.
Cabdiwahaab, ku soco.
Horta walaal, laba arrimood inaad kala qaado aad ay muhiim u tahay. Yaa ku dhahay madaxweynaha sida ka horreeyay waxaa weeye waa nebi? Yaa ku dhahay? Adaftiga aad qalas kala dhicinaysaa. Khaladaad badan buu lahaa, taa shaki ma laha iyada. Laakiin markay noqoto balanceka, yacni markaad micnaha doonaysid inaad micnaha aad loyalty wax ku bixisid, also waa inaad maskaxda ku haysaa in dad badan oo kula ideology ah loyal kuu noqon karo, across the board aad ka keentaa. Laakiin inaad family keliya aad ku koobnaatid, waxa waaye runtii waxay keenaysaa in micnaha ummada, yani ummadda inteedii kale ood madaxweynaha u ahayd oo aad micnaha adiga mas'uul ka ahayd, inay xukunkaada ay sulugaan oo sadbursi badan uu kaa muuqdo ay keenaysaa, ama nepotism wax loo yaqaano ay uu kaa muuqdo ay diidaysaa. Laakiin qofka inaad loyalty wax ku siista ceeb ma aha. Waddanka Maraykanka waxaa markaan tusaale ka soo qaado Obama administration, markaa fiirsid raggii asaga la shaqeynaya kulliga uu ka dhigay ama raggii yani isla soo, taas dhib lama arka. Laakiin waxaad madax u tahay dal burburay, mujtamaciisana ay weli heshiis ahayn, dadkii weli yani dhaawacyo uu ku yaalo, healing process aan la samaynin.
Dadka marka aad xukumaysid waa inaad fahantaa qaabka iyo structureka ay u dhisan inaad fahantaa loo baahan yahay. Marka waxaa laga rabaa marka adigoo marka loyaltyga eegayo inaad across the board oo macnaha waxaa weye qabailo kala duwan oo waddanka ku nool oo adiga laakiin loyal ku noqon kara aad keentaa loo baahan yahay ood ku balangaraysid. Laakiin 90%, 65 macnaha waxaa weye wuxuu magacaabay madaxweynaha, yani erge iyo marti iyo special envoy magacaabay, 90% Xamar ka keeno, jifada Xamar degan uu ka keeno, ama Xamar yani gobolka Banaadir ama agaarkiisa ay noqdaan. Waxaa waye it's uncalled for, totally unacceptable waay. Wax la aqbali kara maaha. Waxay kugu diraysaa ummadaha kale, kugu diray ummadihii kale kugu diraysaa. Waxaad keeni dad loyal aad Hargeysa ka keeni kartaa, dad loyal ku aad ka keeni kartaa Qardho, dad loyal ku aad ka keeni kartaa Kismaayo, dad loyal ku aad ka keeni kartaa Baydhabo. Yani waad ka keeni kartaa. Nothing can stop you to do that. Marka that waxay keenaysaa wax inay dadku ku arkaan inaad sad bursi u socotid oo marka aad nasnuujinaysid specific, yani waxa weeyaan specific clan. Taasna yani waxay keenaysaa macnaha waxa weeye waxay barmadu ku noqonaysaa xukunkaada ku noqonaysaa marka.
Horfadhi, ma su'aal kale ma u raaciyaa halkaa ka soo baxday?
Hayo, ku soco.
Hoos baanan u degayaa markaas ka bacdi. Professor, aad baad u mahadsan tahay, laakiin analogygan
Codkaaga waa iga dhumay.
Ma lay maqlayaa, Sulaymano?
Haddaan ku maqlayaa.
Professor, waa mahadsan tahay. Waxaan yani on analogyga Obama aad soo qaadatay iyo inuu loyalty iyo friendship iyo xataa association uu wax ku magacaabo, waxa daba socda qofka uu magacaabayo inuu yahay qof qualified hawshii uu ah. Hawsha anaa hadda malihi, yani madaxweyne Farmaajo dadkii uu magacaabay oo dhan qualified uma ahayn hawsha. Dad badan baa u ahaa runtii, wax badanna uu qabtay, laakiin in badan oo dadka uu magacaabay ah waxuu ku magacaabay association inay u ahaayeen isaga, inay loyal u ahayn, laakiin taas maba xuma, laakiin inaanay qualified u ahayn shaqooyinka uu magacaabaya. Marka analogygaas Obama inuu dadka loyalty uu ugu magacaabaya friendship, waxa daba socday inay dadku ay ahaayeen dad qualified hawsha u ah. Marka tan kale miyaanay miyaanay ahayn qeexitaanka nepotismka aad hadda sheegtay, miyaanay ahayn in aad family, relatives, friends, dad association adiga kula ah, dadkaasoo dhan haddaad uga eexato ummaddii adiga xilka lagugu dhaariyey, miyaanay farqiga u dhexeeya maxay tahay qof inaad friendship ku magacowdo, aad shaqo ku siiso ama aad relative ku siiso, haddii labadii qofba aanay qualified hawshii u ahayn?
Waa kugu Walaal, mid waxa waye doodi kama taagna. Qofka aad shaqada siinayso waa inuu yahay competent. Haddaanu ahayn, waxa weeyaan adigaa fashilmaya, naftigaadaa fashilmaya. Waxaa weeye midda kale meesha ka maq waxay tahay oo ku saabsan Obama administration, dadku waa inay isku ideology yihiin, philosophy. Taas waan ku leeyahay Madaxweyne Xasan ilaa hadda ma naqaano philosophygu difaacanayo. Ma capitalista, ma liberalism uu difaacaya, ma socialism uu difaacaya, ma islamista, ma maxaa weeye communist miya? We don't know him, maba garanaynaba. We don't muxuu taagay ninkan. Markaad fiirisid kii asaga ka horreeyey wuxuu difaac loo yaqaan nationalism, Somali nationalism uu difaacayba kan, laakiin philosophy, political philosophy difaaca ma laha. Waana sababta keentay inuu maar jawaab qashin badan aruursado. Haddii xataa yani qofka uu jagadu magacaabayo loyalist uu yahay, laba shardi bisaa lagu xiraya, laba shardi, only two things. Mid waxa weeye inuu loyal u yahay, yani madaxweyne loyal u yahay oo marka philosophigiisa uu difaacayo. Labo, inuu competent yahay. Saddex, in hal jifa keliya uusan yani magacaabin, laakiin jifooyinka Soomaalida dhan uu qaybiyo dad micna loyalist ah oo competent ah oo isla markaana philosophigiisa difaacaya. Marka taas waxay keentay marka maadaama odayga uusan lahayn philosophy u difaaca meesha aysan oolin, waxay keentay marka inuu maarata waxa weeyaan 160 iyo lixdan, sorry, 65 qof oo micnaha yani 90% yani hal jufa ka imaaday. Waxay ummadda Soomaaliyeed keentay suluug badan ay ku keentay. Waxay ku keentay in dib madaxweynaha dib looga dega oo la madaxweynaha cusbaynaa maxay tahay. In addition to that, qaarkood waxaa lagu xamanaya inay incompetent. Hadda maxaa ka tahay World Bank maxay isku haystaan iyo IMF iyo madaxweynaha? Waa ninka loo magacaabay, macna waxa weeyaan hanti dhowrka qaranka. Waxaa leeyahay competent maana leeyahay, competent maaha. Marka qofkan magacaabayso inuu competent yahay, xataa hadduu cunugaada yahay. Laakiin haddii qofka competent uusan ahayn, adigana uu ku fashilinaya, qofkan uu fashilinaya, waddankan uu fashilinaya, waddankan yani waxa weye fashil baa waddanka ku dhacaya. Ilaa qofkan aad magacaabaysid waa wejiga Soomaaliya. Waa sunta waxaad u magacaabaysid shirkad oo micnaha aad gooni u leeda maaha, company adiga aad leeda maaha. Waxa weeyaan waa qaranka ummadda Soomaaliyeed weeyaan, waa wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa waaye. Marka qof micnaha competent u magacaabo, haddii kale ha magacaabin.
Aad u mahadsantahay, Professor Cabdiwahaab. Runtii doodaas Waxaan rajaynayaa Cabdisaaq inay doodaas si weyn uga qancay. Cabdiwahaab, waa isdul taagi doonaa ergooyinka ama envoyska madaxweynuhu magacaabay. Dad badan waxay leeyihiin doorkii golaha wasiirada ayay hoos dhigtay. Madaxtooyadu waxay samaysatay golo wasiira, madaxweynihii toos wuxuu samaystay xubno isaga hoos imaanaya oo si fudud runtii aan baarlamaanka shaqo ku lahayn oo isaga la shaqeynaya, oo golihii wasiirada shaqadoodii bay hayaan dad badan leeyihiin. Waayo wuxuu magacaabay intaasoo la taliya iyo intaasoo ergey, dhowr iyo 20 baa hadda la marinaya. Waxaana la sheegay inta aan la aqoon inay ka badan tahay inta la yaqaano oo gentleman agreement lagu magacaabay iyo the behind the scene ahaan loo magacaabay. Kolka taa uga soo noqon doonaa, waa maxay doorka envoyskan faraha badan ee Soomaaliya, ma qaadi kartaa intaas oo maaragtay ergey? Balse aan horta Odawaa iyo Cabdulqaadir aan isku xujiyo. Odawaa, ku soco, dan Cabdulqaadir baa kugu xiga. Haddaad su'aal qabto soo koob, Cabdulqaadir baan u dhiibana isagoo aad u xalila muxallil ah oo arrimahaas aad uga qaada dhiga. Odawaa, ku soco.
Suleymaan, waa i maqashaa sooma?
Si fiican, ku soco brother, ku soco. Go ahead.
Waa ku salaamayaa madasha Horfadhi iyo Professor Cabdiwahaab, dhammaan waxa weeye dadka kasoo qayb galay. Asalaamu calaykum. Anigu committee iyo question follow up baan watay oo kooban. Horta hore dowladdani dee waxa ay maanta sanadkan hadda ay u dhammaaday, waxa la dhihi karo uun ee lagu ammaani karo waxaas bay wax ka qabatay waxa weeye la dagaalanka Al-Shabaab oo halgan shacab ka yimaaday ah runtii oo u muuqday, ma garanaysaa, inkastoo hadda xoogaa dulduleelyo badan loo sameynayo oo ama siyaasiyiinta banaanka joogta u samayso ama kuwa hadda filada joogaba u sameeyaane, halgankay xoogaa amoodid in hoos dhigid lagu wado. Marka horta hore waxaa dhihi lahaa professorka in halganka aan xoogaa aan laga taataaban ama siyaasad aan laga gelin. Haddii maanta halganka shacabka uusan kasoo biloomeen, Al-Shabaab ciriiriga maanta ay dareemayaan ma dareemeen, oo wax systemka ama dowladda keliya ka socda haddii ahaan lahaayeen. Marka su-aasheeda waa follow up oo hadal aad tiri baa su-aashaas iga soo raacday. Waxaa tiri step six baa ka dhigi lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Marka waxaa isweydiiyey waxa ka muhiimsan ama stepska ka muhiimsan ee Al-Shabaab in lala dagaalamo, oo aan ognahay in noloshii ama nololna noo diiday, waxa weeye geerina noo diiday, waxa u dhexeeya maanta inay Soomaalida ku jirto, madaxdeena Ugandhes iyo Burundi ay waardiyeeyaan oo albaabka u taagan yihiin. Waxaas oo dhibaatooyina waxa keenay ilaa maanta ATMIS inay nala joogto waa nimanka tuuliska ayuu aan garanayno projectigooda inta xog ogaalka ah. Marka waxa ka muhiimsan in ayaga lala dagaalamo ama stepiska ka muhiimsan baan garan waayey. Marka su-aashaas baan watay, professor, aad baan u mahadsan tahay inaa caawa noo timaadid. Waa mahadsantahay Suleymaan, waa kuu socoli. Asalaamu calaykum.
Professor, ku soco.
Horta waxyaabaha Africa hoos u dhigay oo runtii ay wadamadan hadda reer galbeedka Africa ay dib ugu soo noqonayaan oo dib macnaha yani ay economical u gumaysanayaan waxaa ka mid ah Africa guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya, think tank ma qabta. Think tank waxaa waaye dad elite ah oo meel fadhiistay oo fakaraya oo fahamsan yani dhibka Soomaaliya maanta haysta muxuu yahay. Markaad fiiriso social media Soomaaliya, markaad fiiriso dadka Soomaalida social media ka hadla, dad blogkaas waxay u badan yihiin aqoon badan, aqoon durugsan aan lahayn ay u badan yihiin, oo waxa maanta Soomaaliya dhibka haystaba aan fahamsanayn. Soomaaliya dhibka haysta markaad number six aan ka dhigaan ku leeyahay waxaa waaye programkan caawa halka saac laguma koobi kara. Waa inaan program kale maalin kale aan ka dhigno waayo. Maxay yihiin waxyaabaha ka muhiimsan in la qabanayo? Shaki kuma jiro Shabaab inay tahay qodax ummadda Soomaaliya ku taagan. Shaki kuma jirta ayada in lala dirina ay sax tahay. Laakiin dhibka maanta Soomaaliya haysta, ayaga maanta 25% ka yihiin, only 25%. I have a proof and waxaan ku siinayaa 110 examples aan ku siinayaa. Laakiin soo imaan arrintaas maalin kale nooga dhig. Maalin dhan ayaa waxaan u baahnaa 2 hours inaan soo diyaariyo oo qodob qodob aan u dul istaaga, qodob qodob aan u dul istaaga u baahan yihiin. Marka maalin kale nooga dhigtaa ayada. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhibka maanta Soomaaliya haysta waa ka qodan yahay Al-Shabaab. Soomaaliya ceel bay ku dhacday in laga soo saaray sanado badan qaadanaysa. Dad elite ah oo fakerayo oo meel u fadhiyo oo runtii dhibka maanta Soomaaliya haysta soo bandhigi karana way ugu yaraadeen. Hadduu jirana waxa weye budgetka helayaan waa budget macnaha waxa weye waddamada reer galbeed ka imaanayo oo runtii ayaga naftigoodaanba yani intellectual xor ahaynba. Tii marka waxay keentay in ay ku fakiraan oo ku beesgareeyaan keli waxyaabaha ay qabanayaan wax budgetkooda macnaha dhib u keenayeen.
Marka waa in la helaa marka dad elite ah oo madax bannaan oo runtii dalkooda ka yani ka danqanaya, dhaqaalaha micnaha yani oon ka helaynin meelo yani wadamo kale ka helaynin, oo runtii soo bandhigi kara maxay yihiin dhibka ugu weyn ee ummadda Soomaali haysta ee 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taa haddaanan la helin, waxa weeyaan waddankan ma ka baxay dhibka maanta ku jiro. Afrikana waa lamid, guud ahaan Afrika lamid weeyaan. Sunday Times, Sunday Standard markaa fiirisid, yani wuxuu soo qoray Professor yani Macharia Munene, the same issue soo qoray. Uu leeyahay dadka think tanka ah ee Afrikaanka ah waa inay micnaha waxa weeya waa in la hela dad micnaha yani oo micnaha yani madax bannaan. Haddaanan Afrika dad fikra loo helin, Afrika dhibkan kama baxaysa. Waxaa Soomaaliya ku habsaday ummado ama ummad ka xoolo badan, ka cilmi badan, ka khibri badan, ka xoog badan ayaa Soomaaliya ku habsatay. Yaa marka loo baahan yahay inay soo dhibkaa ka saaraan? Elite-ka waay, dadka elite-ka wax bartay. Waxaa kaloo kuu sheegaa, Soomaaliya maanta markaad fiirisid xilligan maanta aan joogno, maantaan caawan hadlayn, ummadda Soomaaliyeed waa xilligii ugu badnaa ay tacliin ay heleen. Yurub markaad tagtay, America, intaasoo kun oo Soomaali ah ayaa jaamacadaha America iyo Yurub ku jiro. Turkiga markaad tagtay, ilaa 3000, 4000 la sheegaya oo Soomaali wax baranaysa. Kenyadan waxaaba ilaa iyo 300 ilaa 3000 la sheegaya wax baranaysa. Marka dadka Soomaaliyeed dhaqaalana way heleen, aqoonna way heleen. Waxa keliya maanta u dhiman waxa weeye la yihiin waa hoggaan saxa waay. Laakiin si hadda iminka ay ku socoto, waxa weeyaan revolution dhici doono. Time will tell. Waxaasan ku sheegayaa maanta, iska daa Soomaaliya, xataa Ethiopia maanta waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda in Soomaaliya prime minister noqdo. Markaad fiirisid Ethiopia, markaad eegtid maanta ood dib u fiirisid, Amxaartii xukunka uma ogola Tigregi, Tigregi xukunka uma ogola Oromadii, Oromadii xukun uma ogola Amxaartii. Dadka keliya maanta macnaha dhexdhexaadka ah waa Soomaali maanta. Marka rajo badanaa jirta, rajo badanaa ayaa muuqanaysa. Laakiin rajadii muuqanaysay waxaa loo baahan yahay dad elite ah oo fakira, oo ummaddan u fakira, oo ummaddan micnaha wax dhibkan ka bixin kara, oo ummaddan micnaha waxa weye advice siin kara, saxa siin kara, oo yani waxa warbe advice saxa oo laakiin micnaha yani aan dana ku larnayn, wax dana ku larnayn ayna jirin. Waa in la helo taayida. Marka taas ayaa marka ayaan isdhihi karaa waa maanta degdeg Soomaalida ugu baahan tahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Arrintii ergooyinka faraha badan la magacaabayna waa su-aashaasna hadhowtaan ka jawaabi doontaa. Sheekh Xirsi waan soo dhaweynaya, isagana aad waan soo dhaweynaya. Sheekh, adigo hadda nagu soo biirtay, marka yar baan ku dibdhigaya adiga saad mawduuca dhan ula wada qabsato. Cabdilqaadir aan kusoo dhaweeya, kadibna Cabdi Garaad baan ku xijinaya, then Sheekh.
Asalaamu calaykum. Salaam, waad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya barnaamijkan aad soo abaabushay adiga iyo Horfadhi Mediaba. Runtii isla xisaabtanka iyo accountability waa fiican yahay. Hoggaanka Soomaalida in lala xisaabtamo oo xadhig lagu xidho oo la weydiiyo wixii khalday iyo wixii saxayba maaragtay way fiican tahay. Professorkana waa u mahad celinayaa dhiraandhirintiisa qiimaha badan. Su-aasheeda waxaan ka horumarinayaa faallo kooban anoo aad waqtiga maaragtay u beeqaabinaya. Adeer Sheekh Cabdi Xirsina waa salaamaya, soo dhawow baan leeyahay adeer. Salmaan, waxaan isleeyahay Xasan Sheekh runtii iyo xukuumaddiisu waxay ahayd xukuumad aad loogu hanwen yahay, inkasta oo dad badan oo Soomaali uusan ku cusbayn oo shakhsi la garanayo aqoon loo leeyahay uu ahaa, haddana xilka markii lagu wareejiyey iyo qaabkii u hadlay ay ka mid ahayd ma jiri doonto argos siyaasadeed, oday Soomaaliyeed baa noqonayaa dhexdhexaada, wixii hore cashar ka bartay, dalkana dhanka wanaagsan u hogaamiya, rajay ku abuurtay dad badan oo aan ka mid ahay runtii. Waxaan isleeyahay kolley fursado badan weyba jireen oo madaxdii hore ka horreysay oo dhan uu ka fursado badnaa marka la fiiriyo ciidanka diyaarsanaa oo dalka maaragtay runtii aad ciidankiisa loo dhisay, systemkii Sovietka ee olligaha laga wareego oo European system loo wareejiyey, dhaqaalihii oo maaragtay loo diyaariyey. Haddana waxaa 100kii cashee horeba anigu aan ka yar niyad jabay dadka maaragtay ku hareereysnaa ama la taliyaasha uu ka dhigtay ama xukuumaddii lasoo dhisayba. Markaan arkay runtii aan waxaan is iri malaa Xasan Sheekh weli jidkiisii horu hayaa. Professor Cabdiwahaabna hadalkiisa waxaa ku jirtayba waa early assessment baan samaynanaa, sanad keliya weeye, ma garan karno inuu dib ka sixi doono. Marka anigu waxaan qabaa runtii oo markaan falaqaynta iyo fiiriyo inuu badheedhayba oo boob xil iyo hanti iyo wax kasta Ay markan tahay nin qoyani biyo iskama dhowro, waxba yeenaan maaragtay hambaysan. Marka profesorka waxaan weydiin lahaa ama khiyaartan dhex dhigi lahaa, halka sane hore waa u jeednaaye, rajada aan qabno iyo ixtimaalka ama probabilityga aad leedihiin Xasan Sheikh jidka saxda uu kusoo bayri karaya intee bay laagtay? Waan ka baxay, waad mahadsantihi.
Horta waxaa la yaab, waxaa arrin runtii aad muhiima rabaa inaan idila wadaaga maarti. Waddanka Sacuudiga la yidhaha maarti, markaad xaramka tagtid waxaad arkaysaa culummada yani xaramka joogo waxay u ducoynayaan boqorka ama yani muxuu ahaa dhaxal sugaha. Waxay leeyihin: "Ilahu ninkaan noo wanaaji, ilahu ninkaan macnaa yani wadda sax noo rid, ilahu wadda," yani u ducoynayaan. Laakiin annaga keenna waa habaaraynaa, annaga keenna waan habaaraynaa. Marka nin habaaran muxuu ku qabanaa? Marka nin adiga habaaraysa har iyo habeenaad habaaraysaa, wuxuu ku qabanaa maxay tahay? Marka ani waxaa ila fiican ninkan loo duceeyaba: "Ilaahu ninkan noo hagaaji maarta, halkaasna waa naga dhumay, ilaa 3dan sano soo hartay keliya, ilaahu ninkan wax fiican noo qabta, rabbiyo ilaahu waddada saxa ku du." Inaan dhahan horta way fiicanta. Maxaa yeelay ninkii waxa weeyaan Xasan expectationkii laga lahaa hoos ugu dhacay. Yani arrintaas runtii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad runtii yaab u leh. Marka haddii weli waqti u haystaa, 3 years u dhiman, 3daas sano maanta u dhiman ayaa loo baahan runtii inuu runtii wax badan qabto oo wax badan inay waxa maanta meesha laga sheegaayo. I'm sure dad badan oo asaga u shaqeeya meesha way ku jiraan. Firinta gaarsiiya, annaga waxaan qaranayna maba jirtaba, laakiin halkan sano khasaar u ahaa, faa'iidada khasaara dad fiisa khasaar u ahaa. Marka 3daas sano soo hartay Xasan, Madaxweyne Xasan, ummadda Soomaaliyeed ilinta ha ka tiro, ummadda Soomaaliyeed expectationka ka laheyd ha la kulmo, ummadda Soomaaliyeed hoggaan saxa ha tuso Soomaaliya idinka ninka.
Professor codkiisa go'ay. Waa ku soconaynaa. Cabdigaraad, Professor Cabdigaraad, kusoo dhawow. Then Dr. Cabdigaraad waxaa kugu xigi doonaa Sheekh Xirsi.
Bismillah. Waxaan rabaa aad iyo aad baan horta u mahadinayaa Sulaymaan iyo Horufadhi Media. Waxaan kaloo aad iyo aad maqsuud uga ahay sida furcadida ah iyo weliba muxuu ahaay based on muxuu ahaay figures oo Professor Cabdiwahaab uu noola wadaagay analysiskii uu ku sameeyey hal sano Madaxweyne Xasan Sheekh iyo performancegiisa. Waxaan rabaa aniga laba eray keliya inaan wax ka iraahdo. Mid waxa weeye masalada ah Muqdisho inay aamin noqotay oo qaraxii laga hortagay. Midda labaadna waxa weeye su'aal uu walaalkay Cabdirasaaq weydiiyey oo ah maxay ku kala duwan yihiin qaraabadaada ood u musuq maasuqdo oo incompetent iyo iskusaday qaraabanimo iyo incompetent sidii madaxdii ka horreysay, madaxweynihii ka horreeyey, maxay ku kala duwan yihiin? Labadaas su'aal oon taana wax ka iraahdo. Kow, haddaan hore ugu hormaro, Al-Shabaab qaraxyada waxay ugu talagalaan in ay asymmetric ahaan dhaawac badan iyo dhib badan gaarsiiyaan si meediyadu ay u shaaciso warkooda, ay u shaaciso oo arrintaas muxuu ahayto aad ay u qabsato caalamka. Sidaas awgeed way soo diyaariyaan, waxayna ku talagalaan inay muxuu ahayto asymmetrically inay arrintaasi ay suuro gasho. Sidaas awgeed marmarka qaarkood ama preparationka ka daahiya ama duruufo amniba muxuu ahayto caqabad ku noqda oo amni ahaan baa ka controla ama sababo kale. Dhowr arrimood oo arrintan hore u dhacday inaan idiin sheego. Journaal Soomaalidu, websiteda Soomaalida ka mid oo la yidhaahdo Xogdoon News ayaa wuxuu qoray June 12-keedii 2018-kii warbixin 12 sano kadib bil Rabadaan markii ugu horreysay Muqdisho qarax kama dhicin. 12 sano uu leeyahay oo Muqdisho qarax ka dhicin bil Rabadaan. Arrinkaas bil Rabadaan bay ahayd, Muqdishona qarax kama dhicin buu leeyahay. In my notekan ka jeegareeyey, arrinkaas waxaa lagu cileeyey sababa inay ay jireen Al-Shabaab waxyaabaha qaraxyada ay ka mid ka sameeyaan waxaa ka mid ah seediska wax lagu abuuro. Sanadkaasna roob badan baa da'ay. Maadaama roob badan uu da'ay, waxaa lagu cileeyey one of the factors oo arrintaa diiday inay ka mid ahayd inuu ka qoyay seediskii ka qoyay oo Al-Shabaab ay caqabad ku noqotay. Factorada kale waxay noqon kartaa muxuu ahayto amniga iyo caqabadda ay ku sameeyeen. Nin la yiraahdo Maxamed Irbad 2019-kii May 9-keedii wuxuu tweet gareeyey: "Aniga Muqdisho waxa amniga Muqdisho waxaa ka dhacay isbeddel muuqda, 45 beri wax qarax ah, dilal qorshaysan iyo amni darre ah kama dhaceen. Way mahadsan yihiin mas-uuliyiinta." Nacam, arrinkaas isaguna muxuu ahaay qarax kama dhicin 45-kaas. Waxaa marka muuqata in ay jirtay howlo amni. Waxaa kaloo suuragal ah in duruufo Al-Shabaab ama target ay gaarahayeen ama preparation ay samaynhayeen ama caqabad kale ay suuragal tahay. Waxaa jirtay nin la yidhaahdo Ciid Maxamed Diiriye ayaa wuxuu tweet gareeyey, wuxuu Facebook ku qoray 25-kii bishii Sebtembar 2011-kii: "Muqdisho 2 sano muddo ku dhow qarax gaari loo adeegsaday kama dhicin." Marka wuxuu ku eedeynayay ra-iisul wasaarihii markaa joogay Roble ayaa wuxuu kala bedelayaa buu lahaa hay-adaha amniga. Marka 2 sano ku dhow kama dhicin. Hadda xaqiiq waxaa ah inaan ayna ka dhicin bishii Rabadaan iyo intii muddo ah. Anigu 45 iyo bil iyo 2 bilood inay gaaraysa ma aqaan, muddo kooban inaan qarax ka dhicin. Laakiin arrinkaas waxay noqon kartaa factoradaanay noqon kartaa. Kow, roobab badan baa da'ay sidii kuwii da'ay 2018-kii oo loo eedeeyey seedskii inuu ka qoyay. Marka factorkaas waa jiraa, sanadkan waa sanad roobaysan. Kow. Labo, waxaa loo eedeyn karaa waxaa jirtay hub iyo saanad la qabtay oo Somaliland madax ka tirsan ay ka ganacsanayso, Shabaab u socdoo la qabtay. Maadaama marka SSC waxa factor kale SSC ma road block inay noqotay oo soo gudbinta ay caqabad ku tahay. Taas waa another factor kale oo la isticmaali karo. Waxaan meesha laga saari karin oo iyaduna sax ah in hay-adaha amnigu ay hawl galeen. Intaas marka waxaan rabaa in arrinkaa lagu darsado. Waxaa kale oo loo toog hayaa, weliba aan dadka reer Muqdisho leeyahay, markay saan u daahdo taxadarka waa in la badiyaa, waayo preparationkooda iyo isdhigashada in la isdhigto waa waxyaabaha ay ku talagelayaan si ay u maximize gareeyaan damageka iyo sawaxanka ay samaynayso iyo publicationka. Intaasaan dhahaya. Waxaan rabaa Sheekh Cabdi Xirsi inuu arrinkan iga saxo oo igala wareego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii la qabsaday Fatxul Maka shaqada yuu u diray? Wuxuu delegate gareeyey Russia, nin European ah, nin Farsi ah iyo nin Afrikaan ah yuu shaqo specifica u diray. Marka ummad baa meeshaa ku jira. Waxaa meeshaa ku jirta, kow, wixii la qabanhayo qofkii ugu fiicnaa in loo diray. Waxaa kaloo ku jirta meanskii iyo toolskii sida loo isticmaalay, inclusivityga inay tahay. Now ma fiirino marka haddaan dhahno sax waaye, dowladdii dowladdan ka horreysay dad inept ah ayay shaqo u dirsatay, waa ku ceebaysantaha, taas waa khalad wey. Laakiin dad inept ah haddana muxuu ahaaye meanskii iyo toolskii loo maray, nepotism iyo qaraabo iyo gurigaaga ka yimid, waa muxuu ahay laba ceebood weeye. Intaasaan ku samaynaya, ciyaal baa iga qaylinaya, raalli ahaada, waa dhamay. Salaam calaykum.
Calaykum salaam. Okay, waa dhib malaha. Waan kusoo noqon doontaa dad baahato mar kale. Cabdi, Dr. Cabdi Garaad. Sheekh Cabdi Xirsi, soo dhow. Sheekh Cabdi.
Salaamay.
Sheekh Cabdi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. May maqlaysaan?
Haa, hadda ku maqlaa, ku soco sheekh.
Waa idin salaamay madasha Horufadhi, odayaasha panelka ah, dadkii hadlayey dhammaan waa idin salaamayaa. Ma ogeyn anigu mar dhow baan soo galay. Dabcan waxaan iska qiyaasayaa cinwaankan akrinayaa iyo hadda laba saddex qof waan dhegeysanayey, professorka iyo rag kale, Garaad iyo marka bal xaggee ka bilownaa? Xasan Sheekh review ha lagu sameeyo. Wallahi waa research adag, qofka loo dirana la rabo inuu waxa ka gelaya waqti aad u tiro badan. Madaxweynuhu markii uu xilka yimi oo sanad hadda ka hor ahayd, ballanqaadyo uu sameeyey iyo codsiyo ummadda Soomaaliyeed uga yimi iyo waxyaaba aanu ka filaynay inuu ka faa'iideysan doono oo ahaa opportunity uu haystay, dhammaantood waxaa moodaa inuu garab maray. Dowladdan ka horreysay waxyaabo badan baa ka xumaaday, laakiin waxyaabo badan baa u saxnaa. Waxaan filaynay waxa u saxanna inuu madaxweynuhu ka faa'iideysto oo isagu uu wax ku dul dhiso oo halkaa kasii wado. Wixii ka khaldanaa dowladdii hore ama itijaaheeda uusan isagu waafaqsanayn dhinaca loo waday, De xaq buu uleeyahay, maadaama isagu madaxweyne ka yahay hadda, hogaamiyaha rasmiga oo dalka uu yahay, inuu itijaaha iyo dariiqa bedelo, laakiin wixii khaldanaa oo ka khaldanaa uu ku bedelo. Ma aha khalad kale inuu ku bedele, uu ku bedelo saxnaan, inuu hagaajiyo oo saxo. Waxaan siinaynay benefit of the doubt, inkastoo aanu horey u naqaanay Xasan Sheikh oo uu 4 sannadood iyo bar soo hogaamiyey dowladda Soomaaliya dowladdaas hadda dhacday ka hor. Waxaanu siinaynay benefit of the doubt. Waagii hore ma uusan haysan chance-ka hadda uu haysto, oo ah dowlad dhisan oo ciidan leh oo nidaam leh oo habraacyo aada u tiro badan leh, uro madax bannaan leh, oo isaga guddiyo madax bannaan oo isagu in badan oo kamid a sameeyey. Laakiin ilaa xilligii isagu uu maqnaa wax baranayey oo isdhisayey, dayn cafis ku socda, multi organizations ay isla deal garaynayaan oo dowladda Soomaaliya ay qeyb ka tahay, wasaarada dhowrana ay involved ku yihiin oo wasaaradaha dowladda ah, inuu ka faa'iideysan doono, ma garanaysaa, socodkaa socda oo deyn cafiskaasi uu ku socon doono si habsami ah, ciidamadii oo dardar la geliyey dhismahoodii, oo ilaa dhowr iyo toban kun oo askari ay soo tababartay intii uu isagu maqnaa dowladda Turkigu, ciidamada cusub oo imanaya oo Eritrea ka imaanaya oo 5,000 oo askari oo si aad iyo aad u heer sarreysa kana duwan sida Afrikaanka loo tababaro loo tababaray, oo.